Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay orodyahanka caanka ah ee Cabdi Bile Cabdi oo hadda socdaal ku jooga waddanka Somaliland. War umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Fawsi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa orodyahankani ku qaabilay madaxtooyada Somaliland kuna soo dhoweeyey dalkiisa, maadaama uu yahay ciyaartooy weyn oo adduunka oo dhan magac iyo sumcadba ku leh.
Aga mahadnaqayaa imaadka aad noo timid xafiiskaygana waa kuu soo dhaweynayaa, soo dhowaan ku leeyahay. Aad baan idinku faannaa, kuugu faannaa, magac iyo taariikh baad dadka Soomaaliyeed iyo Somaliland ba u keentay. Sharaf iyo magac weyn bay kulligeen inoo wada tahay. Dhiirigelin weyn iyo dhallinyarada badan ee kugu deenaysa adiga dadka kale isboortiga ahaa iyo bahda isboortiga caam ahaan, oo aan anaguna maanta annagoo ay naga tahay inaan dhiirigelino isboortiga iyo dhallinyarada iyo activityga caynkaasa. Runtii annaguna aad baan culays u saaranaa insha Allahu tacaala. Wax awood uun marmarka qaarkood gaarsiin weyda mooyaane waxaanu kala hadhaynaa ma ay jirto. Marka dadka adigu aad ka midka tahay ee masalka u ahaa dhallinyaradu meelay joogtaba ee magaca iyo sharafta dalka iyo magaca guud ahaanba usoo hoyay, waanu ku faananaa, waanu soo dhaweynaynaa. Ahlan wasahlan baan leeyahay, soo dhawaada.
Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in ciyaaraha dalka ay xukuumaddu horumarinayso marba marka ka dambeeyo, culays weyna saari doonaan ciyaaraha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada Somaliland, sharafna u tahay xukuumaddu in ay soo dhoweyso shakhsiyaadka ciyaaraha iyo adduunkaba heer ka gaadhay ee u dhashay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu hore u ballan qaaday horumarinta ciyaaraha, tanna ay tahay mid uu ku maamuusayo orodyahanka Cabdi Bile oo samcad weyn ka gaadhay ciyaaraha adduunka ee Olombikada amaba orodada. Cabdi Bile Cabdi ayaa isna madaxweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee uu ku soo dhoweeyey, sheegayna in ciyaaruhu u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo horumar la gaadhsiiyo, kana waramay sannadihii 1987-kii ilaa 1989-kii uu ahaa ciyaartooyga adduunka ugu wanaagsan, xukuumadda Somalilandna ku ammaanay ciyaarihii gobollada ee ay qabteen, kuwaasi oo ahaa ciyaaro heer caalami ah.